Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Maanta waxaan ku sugnahay xafiiska mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee dadka soogaleetiga loogu adeego. Waxa weeye hay-adda loo yaqaano African Community Economic Development of New England. Hay-addan haddaba waxaa maamulo guud ka ah Cabdiqaadir Yaasiin oo xafiiskiisa maanta nagu marti qaaday. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad baa u salaamantahay, Cabdisalaan.
Hay-addan sida magaceeda ka muuqata dee Afrikaan oo dhan baa loogu adeegaa, miya?
Sax weeyaan. Afrikaan iyo even dadaan Afrikaan ahayn baan u adeegnaa. Sideedaba horta waa inaad leedahay target goal. Markaad wax qabanaysid waa inaad maskaxda ku haysaa target goal. Macnaha ma noqon karto qof meeshuu rabo isaga yaacay. Waa inaad leedahay goal, mogtahay? Marka anaga goalkeeni waxaan ka dhiganay African community, dadka Afrikaanka ah oo halkan degan. Marka waa laba category bay kala gelayaan. Dadna waa dad hadda qaxooti ah oo refugee ahaan markaa usoo galay. Dadna waa dad immigrants ahayo dee intay soo galeen degay, caruur kusii dhalay. Macnaha marka waa dad ja already ka gudbay statuskii ahaa qaxootinimada.
Oo marka Cabdiqaadir, oo haddaan kaa dhex galo, maca kuwa wadankan muddo deganaa ee laakiin dee usoo haajiray waa u adeegtaan, miya?
Kuwaas, even kuwii wadanka u dhashay generationka xataa. Hadda organizationkeena saan ku yeeray, not only African. Waxaan caawinaa hadda communityga Latino la yiraahdo, waxaan caawinaa communityga la yiraahdo Caribbeanka, waa dadka ka yimaado jasiiradaha ku yaalo South America. Waxaan also caawinaa dadka ka yimaada Middle East ama dagaaladii sokeeye, dagaaladii ka dhacay Ciraaq oo kale, Afghanistan oo kale. Maanaa waxa ka socdo way noo yimaadaan, waan caawinaa. Waxaan marka qaarkood xataa barnaamijyadeena kasoo qayb galo summer programmeska, family caruur cadaan oo caruurtooda baa noo yimaada summer walbaba aan serve gareynaa. Sideedaba marka maadaama aan nahay non profit organization oo ay dhaqaalaha ay ka imaanayso public sector,
dowladda
dowladda xaggeeda iyo privateka labadaba. Annaga inta badan horta wuxuu nooga imaan jiray privateka, laakiin hadda the last 5 years shiftigu wuxuu aad u wareegay dhinacii ahaa
Laakiin Cabdiqaadiro, waa la garan karaa dee dowladdu inay hay-adan oo kale ay lacaga siiso oo dhaqaale ay ku taageerto. Markaad leedahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayaana taageera, sida idiin taageera?
Waxaa laga wadaa marka wadankani waxaa lagu dhisay principle ah two levels. Midna waa mid dadka wada leeyahay, midna waa mid dadka qof gaar u leeyahay. Waa private iyo public. Marka publicadii waxay gelaysaa wixii dadka wada lahaa. Waxay noqonaysaa marka waa dowladdii, ama ha noqoto xaggii dowladdii hoose, ama ha noqoto state levelkii, wadankan waa federal system, state levelkii, ama ha noqoto dowladdii dhexe oo federal systemka ahaa. Marka intaa waa dowladdu waxay ku shaqaynaysaa taxpayerskii, lacagta dadka laga wada qaada weeyaan, bay dowladdii dib waxay ugu celinaysaa mujtamacii inay kala qaybiso. Marka hay-adaha noocan oo kale waxay ka mid yihiin adeegyaasha u adeegaya shacabkii ee dowladda also ay rabtay inay waxtarkii wanaaggii uu ka muuqdo. Midna waa private. Waxa weeyaan adoo kale, Cabdisalaan, oo maanta dhaqaalo yeeshay baa waxaa leedahay sidii macnaha ama diintii nafaraysay, waxay hantidaada waa inaa wax ka bixisaa, dib ugu celisaa mujtamacii. Marka waxay samaystaan foundation oo magacooda la baxaan. Example oo kale aad la baxday Cabdisalaam Foundation oo aad leedahay dee million dollar baan aniga sanad walba rabaa inaan dib ugu cesho community. Adiga marka go-aankaagu yahay qoladaad siinaysa, qofna kulama laha, adigaa iskale lacagtaada qofkaad siinaysa.
Hay'addii aad doonto iyo qofkaad
iyo qofkaad doontaad samaynaysa. Wadankani mabda'a lagu dhisaa wuxuu yahayba waxaa la yidhahdo community ownership iyo community oriented, inay dadka iyaga danahooda u istaagaan oo danahooda ayaga ka shaqeeyaan, oysan ka sugin in qof kale dibadda ka yimaado oo wax u sameeyo. Marka wanaagga iyo nidaamka o dhanna wuxuu ka imaanayaa waa community buu ka imaanaya. Marka haddii community ay noqdaan community wanaagsan oo shaqeynaya, waxay kabcinayaan dhaqaalihii dowladdii, taxpayerska iyo lacagtii heli lahayd way sii kordhaysaa, xooggii dowladdii iyo wanaaggii waa sii wanaagsanaanaya. Marka waa cycle laisku baahan yahay. Waxaa la diidan yahay inay noqoto hal meel keliya oo hoos u socoto, waxna aan soo kordhinay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Otxa. Waxaan ka imid London. Waxaan imid Mega Dentist in Istanbul, Turkey. Halkan waxaan ku samaystay composite bonding treatment Oo ilkahayga la qurxinayo, cosmetic ah. Marka waxaan ka arkay cliniga YouTube, inan Xamda ayaa hablo Soomaaliya, maasha Allah, meesha ka shaqeeya. Waxaa ku jira packagekayga transportation from the airport to the hotel and then to the hotel to the clinic and then back from the clinic to the airport, drop off. So pick up and drop off, pick up and drop off. Marka waxaa kugu jira taxigaagii iyo waxaa kugu jira hodheelkii. Doctorintu waa doctorin fiican, waa the top service bay kuu sameynayaan. Marka imika resultkaygii maanta lay dhameeyey, waana ku faraxsanahay. Advice siinayaa dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkihiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Cabdiqaadir, oo markaa adeegyada ugu waaweyn ee dadka aad la qabataan, ama ha noqdaan kuwa beri hore soo haajiray ama ha noqdaan kuwa imika soo galaybe, maxay yihiin?
Waxaan inaan ku irahdo, waxaa jira marka qaarkood Soomaalidu marka la wareysto, isbitaalada la tago, dad maqli jirta la dhakhtarka yidhaahdo, "Xagee laga hayaa?" Uu oran jiray, "Waa lagu dhan yahay." Sometimes meelaa u dhaqaajisid aadan garanayn. Runtii dadkan Soomaalida ka mid yihiin ama qaxootiga wadankan ku yimid, dadka immigrantiga ku yimaado waa ka duwan. Aniga waagaan imid immigrant ahaan baan ku imid, as student visa ku imid muddo laga joogo 1981kii, magartaan ahaa. Laakiin dadka hadda dagaaladii sokeeye ku yimid oo qaxootinimada ku yimid oo dee xataa aan magaalo soo arkin oo caruur jiiday oo dagaalkii sokeeye soo maray oo qaxootigii soo maray oo waxay yimaadeen iyagoo dee dhinac walbaba dhibaato ka haysata. Dhibaatooyinkaasi waxaa uga darnaa marka dhibaatooyinkii kala kulmeen halkan. Markaas dhibaatooyinkaasi luqadii iyo dhaqankiiba way garanayeen. Meel waxay yimaadeen luqadoodan aysan ku hadlin, dhaqankoodan aysan garanaynin, meel u dhaqaaqaan aan garanaynin, waxay sameeyaanna dembi looga dhigayo. Marka baahidu tii hoose oo ahayd inay macnaha guryeyntii baa ugu horeysay waxyaabaha ugu badan dhibaatada kala kulmeen waalidkii. Waxaa, Cabdisalaan, oo yaab ah, hooyooyinkii la keenay dagaalkii sokeeye iyo dhibkii, faamiliga waxay isku ahaayeen family weli ishaysta oo hooyadii waxay ahayd hooyo caruurteeda haysata oo husband iyo wifekii waxay dad isla socday ahaayeen. Qaxootigii intay ku jireen saas bay ahaayeen. Markii halkan yimaadeen, markiiba waxay ku noqotay dhibaato inay wada noolaadaan. Familigii waxaa ku dhacay markiiba damage xoog leh. Marka traumatize bay noqdeen xagga caafimaadka, homeless bay noqdeen. Waa dad u baahan dowladda inay dhaqaalayso, welfare systemka inay galaan bay u baahan yihiin. Ma yaqaanaan, mistake badan bay sameynayaan. Markii waxaa laga yaaba welfareka in laga gooyo. Dadkii waaweyn waxay leeyihiin service u baahan yihiin. Caruurta waxbarashadoodii, nasiib darro, caruurteena Soomaaliyeed markay yimaadeen waxbarashadii meel qaldan baa looga bilaabay oo waxay noqotay inay dhibaatooyin badan kasoo gaaro caruurtii waxbarashada. Xaafadihii la dejiyey waa dhaqaalihii baa iska xumaa, low income baa la dejiyey. Meelo marka waxay degeen high crime area ah oo ay ku badan yahay
Dembiyada iyo ku badan yihiin.
Dembiyada ku badan yihiin oo very depressed ah. Markaad fiirisid waad dareemaysaa marka xaafad dhex maraysid inay ka muuqato inay dhibaato badan ka jirto xaafadii. Ilmihii marka waxaasay ku korayeen. Marka waxaasoo dhan siday uga bixi lahaayeen dadkii waxay u baahan yihiin approach wanaagsan oo comprehensive ah. Annaga waagaan bilaabaynay kama aana bilaabin wixii oo dhan hal mar inaan wada qaban, laakiin maanta oo kale organizationku wuxuu marayaa heer aan nidhaahno one stop shop oo kale, meel hal meel waxaa looga sameeyo.
Haddii aan halkaas su-aal kaa weydiiyo, goormaa bilowdeen markaa Essendon?
Wallahi Cabdisalaanow, Essendon horta waxa weeyaan waa continuation. Essendon waxaa ka horeeyey, markaan aniga ahaan ka hadlo, waxaan la kowsanay dee Soomaalidii markii dagaalka sokeeye ku dhacday oo dee dhibaatooyinkii Soomaaliya soo gaaray ay bilaabeen dadka halka inay yimaadaan early 90gii ayaa magaalada waxba kama aan jirin. Magaalada Boston waxba kama jirin, organization Soomaaliyeedna ma jirin. Organizationkii koowaad baan markaa waagaas anigaan u istaagay inaan sameeyo oo loo yaqaano Somali Development Center. Markaana qof shaqaynaya baan ahaayo, IT background ahaa. Markii wixii aan sameynayba waxaan weyn wax ka shaqeeya wixii waxay marka igu kaliftay inaan shaqada intaan ka tago aan u istaago. Marka waxyaabaha sacrifice marka lagu leeyahay, waxba wanaag ma yimaado haddiisan jirin in sacrifice loo sameeyo. Marka barnaamijkaas ayaa 5tii sano ee hore xooggeeda aan gelinay, waana 5tii sano ugu horeysa ugu dhib badneed Soomaalida. Marka Aad bay isaga daba imaanayeen, dhibaatadan aad bay u badneyd. 5-taas sano marka intaan organizationkaas aanan ka tegin, sanadkii ugu dambeeyey baa waxaan sameynay barnaamij la yidhaahdo strategic macnaha planning, sidii loo hagaajin lahaa, loo diyaar garayn lahaa futureka, sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Taasi salka ku haysa marka ururka haddaan la yidhahdo African Community Economic Development. Aniga maskaxda Soomaali ahaan baan
Haya, Cabdiqaadirow, waayadan dambe waxaynu la soconnaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaali iyo dad kale oo qurumo kale ka soo jeedaaba ay gidaarka ka soo boodaan, Maraykan sharci darro ku soo galaan.
Kasoo boodaan. Sax weeyaan.
Dadka xaaladoodu say tahay marka?
Wallaahi Cabdisalaanow, horta waad la socotaa hadda meeshay marayso xaaladda immigrationka. Dadka markay soo boodeen ay yimaadeen Maraykanka, waxay ku kala firdhadeen magaalooyin kala duwan. Qofba meeshuu isleeyahay marka ama uu garanayay ama loo sheegay buu ka dhigtay inuu aado. Meelihii intooda badan ay aadeen qaar ka mida dhibaatooyin badan bay kala kulmeen. Meelay seexda maysan haysan, qof soo dhawey maysan haysan, qof waxay u baahnaayeen macnaha ku hagi kari maysan haysan. Nasiib wanaag, annaga magaaladeena Boston marka Esador waxay fursad u yeelatay inay la wareegto waxaa loo yaqaano hooga, macnaha shelterka loo yaqaano homelesska, dadka macnaha guri la-aanta ku dhacda oo temporary u baahan housing baan la wareegnay annaga. Marka mid ka mid ah oo ku yaalo xaafadda magaalada yar oo loo yaqaano Cambridge. Marka Oo qayb ka ah.
Oo qaybkaa Boston?
Waa isku dhegan yihiin qayb laba magaalo kala duwan weeyaan oo kala madax banaan. Marka meel wanaagsan buu ku yaalaa, waa building aad u qurux badan oo wanaagsan. Marka kaasaan la wareegnay. Markaan la wareegnay iyo baahida hadda aad taabatay, caruurteeni ay ku soo badanayeen inay soo galaan Maraykanka, meelay aadaan lahayn, waxaan u helnay fursad marka inaan u furno albaabada ay yimaadaan iyagoo aan dhib iyo culays aan la kulmin, oo nin walbaba qolkiisii iyo soo dhaweyntiisii.
Halka gobolada kale qaarkoodna ay dhacdo inay de ama ehelkooda ama asxaabtooda dulsaar ku noqdaan.
Qaarkood xataa hadda qof ka mid a dhalinyaradaas qaar ka mid a waxay naga soo waceen gobolladii kale, naga soo waceen, ay yidhaahdeen: "Halkaanaan ku dhibaataysannahay, ma imaan karnaa Boston? Macnaha mana siin kartaa fursadda dadkii kale?" Dadku wada hadlaan, Soomaalidu way isku sheegaan. Marka dad meel wanaag aad ay ka helaan, markii wuxuu wacay saaxiibkiis, wuxuu waryaa halkaana fiican kaalay. Marka dadkii waa noo wada yimaadeen, waa noo soo yaaceen, waa soo dhaweynay. Ilaa 16 qofood ku dhowaad baa markii ku jiray, oo dad kale xataa Afrikaan baa ku jiray. Wax walba marka capacity bay leedahay. Capacity marka anaga qaadi karnay ilaa 20 way gaareen markii lagu daro Afrikaanka kale oo meesha aan markiiba aan dejinay. Quraac iyo qada iyo cashana loo sameynayay, immigration lawyers lagala shaqeynayay. Macnaha waxay ahayd barnaamij si fiican loo hagaajiyo. Hadda intooda badan dhalinyaradii way ka wada baxeen shelterkii, way shaqaystaan, gurye karaysteen. Dad maasha Allah dadkeedu ku dhex jiraan hadda.
Iminkana sidaan ka warhayo, halkaa waxaad doonaysaanba inaad sii dhaaftaan oo Cabdiqaadirow, waxaa igu maqaalaa inaad guryo doonaysaan inaad dhistaan. Guryaha maxaa ugu tala gasheen?
Guryahaas aan dhisnay horta waa horta aniga as an organization waxaan nahay organization loo yaqaano ama yidhaahdaan Maraykanka Community Development Corporation, CDC baa loo yaqaanaa. Waa economic development markaad fiirisid, waa horumarintii xagga dhaqaalaha. Marka waxaa soo hoosgelaya guryeyntii, inaan guryaha dhisno. Qaybta hore aan kuu taabtay wuxuu ahaa temporary housing, qof guri la-aan oo u baahan guri. Marka hadhow qofka guri ma gadanaya, wuxuu raadsanayaa guri uu kiraysto. Laakiin kan waxaan ka hadlaynaa qofkii stable markuu noqdo noloshiisii, guri isaga uu leeyahay oo hanti ah oo hadhowdina dhaqaalihiisii macnaha kor u qaadaysa inuu gato intuu noqon lahaa qof bixiya macnaha renti. Marka waxaan noqonay first African organization ah oo heerkaa gaaray baan ka nahay the whole Regionka oo dhan.
Magaaladan Boston.
Regionkan New England la yidhahdo o dhan baan ka nahay. Macnaha magaratay waa six states. Marka wanaagga uu leeyahay marka lagu siinayo waa certification, macnaha layska kaa siinmayo. Process waxa weeyaan aada u dhib badan. Haddaad marka gaartid oo aad Fill garaysid wixii lagaaga baahnaayo oo dhan, markaas baa lagu ogolaanayaa. Sababta marka maxay tahay? Waxaanu anaga u leenahay marka access dhaqaalihii guryaha lagu dhisi lahaa. Haddaan maanta rabno inaan guri dhisno 20 milyan oo daalar oo kale ah, waxaan helaynaa fursadii 20-ka milyan oo daalar aan access ugu heli lahayn inaan annaga helno oo san guryaha u dhisno.
Marka meel laydin amaahinaya lacagta mise waa Deeq wey?
Way isku dhex jirta. Way isku dhex jirtaa. Hadda ka soo qaad waxaan dhiseynaa sagaal unit, manaa sagaal guri baan dhiseynaa. Hadda bisha July buu bilaabanayaa dhismaha haddii la yidhaahdo. Sagaalkaas guri waxaan ku dhiseynaa $6.5 million. $4 million wuxuu ka imaanayaa cityga, stateka. Marka that 4.5 millionkaas dollar uu ka imaanayo waxa weeyaan waa grant weeyaan. Maanaa annagii baa nala siinaya, laakiin annagii projectigii baan gelinaynaa. Marka taa hoos waxay u dhigaysaa pricekii guriga dadka qaaliga ku ahaan lahaa, hoos buu dhacaya. Meeshuu ka bixin lahaa hadda averageka Boston, guryaha average marka la yahay guri la gadanaya Boston waa $750,000.
750,000 oo dollar.
Waa Waa the minimum baa laga hadlaya, average ya.
Guryaha intee baa laga markaa?
Waa guryihii waxaa laga hadlaya three bedrooms baa laga hadlaya, macnaha ma garatay? Marka kor buu usii socdaa guryihii, waayo waxaa adkaatay magaaladii way sii weynaanaysaa, dadka usoo guuraya, guryihiinana waa limited. Marka waa supply and demand. Hadduu marka baahida ay badan tahay, waxii lagu baahitiralaan ay yar tahay, waxaa dhalanaya marka gap baa dhalanaya. Marka yes, taasi waxa weeyaan fursad aada u wanaagsan oo aan rabno inaan guryo badan dhisno oo aan dadkeena u siino fursad ay ku noqdaan home ownership. Marka baahidii hoose oo dadkii guri la-aanta ahay markaa soo gala dhibaataysanna aan halkaa kala shaqeyno sidii ay noloshoodii hoos oga soo bilaabi lahaayeen, kuwii kor taagnaana aan u dhammaystirno waxay u baahnaayeen.
Marka haddaba Cabdiqaadirow, wejigaa hore ee digitaanka ay dadku ka baxaan ee wadankii ay saldhigtaan, maxaa la qabataan si noloshoodii ay u horumariyaan?
Wallahi waxyaabaha ugu horeeya importantiga ah waxa weeyaan caruurtii yararka ahaa ama halkan ku dhashay ama ay la yimaadeen waxbarashadoodii, waayo gurigii markay degaan caruurtii iskuulkii dhibaataday kala kulmayaan aad buu u batay. Waayo caruurtii markay imaadeen qaar ka mida waxay yimaadeen ayagoon weligood iskuul dhigan oo aan iskuul formal education fiican aan lasoo siin, da'diisana xoogaa ay weynaatay. Marka processka markii ay sameynayaan waxay sameeyaan assessment waxa la yidhahdo student assessment, in ardayga la fiiriyo qoritaankiisii, aqriskiisii iyo fahankiisii iyo xisaabtiisii, sidii marka loo fiiriyo meeshuu ku habboon yahay inuu class ahaan lagu qoro. Ardaydii dad marka bisil ma aha, dad wax soo dhigta ma aha. Ardaygii marka aqriskiisi levelka uu grade one yahay, xisaabtiisa levelkii uusan grade one yahay, wax walba oo aad saas u hooseeyo, laakiin nin weyn ah, 14 jir ama 15 jir ah, ayay waxay garan waayeen. Marka 15 jir ma ag fadhiisan karaan class ilmo jira 6 sano. Annaga Soomaaliya waagan caruurta ahaan xasuustaa waxaa classyada nala fadhin jiray rag naga waaweyn.
Haya haya haya.
Ma garata? Anaha aada nooga waaweyn baa classka nala fadhin jiray. Weligii intaan xasuustay classka anaa ugu yara, rag iga waaweyn baa classka nala fadhin jiray. Marka ninkaas isagoo dhowr toban sano jira ayuu wuxuu dhex fadhiisanayay arday 6 sano jira markaan Soomaaliya joognay. Laakiin halkani way ka duwan tahay. Ma fariisan karaan marka ardayga 15-ka sano jira oo waxbarashadiisa first levelka yahay inay la fariisiyaan ilmihii marka 6-dii sano jira iyo first levelka ahaa. Marka maxay sameynayaan? Ardayga 14-ka jira ama 15-ka jira waxaa la geenayaa ama grade 8 ama grade 9 baa la geenayaa.
Oo markaa da'diisii ay fadhiyaan.
da'diisi baa loo fiirinaya, laakiin waxba kama jiro xaggii aqoontiisa, waa eber weeyaan. Ardaygaa marka dembi weyn baa laga galaya, reerkiina dembi weyn baa laga galaya. Sababta waxa weeyaan systemkii ma fiirinayo ardaygaanayto inay lagooyo ku tahay isagoo aan aqoontii hoose lahayn la fariisiiyo class ka sarreeya. Markii marka loo gudbiyo classkii, macallimiintii lama socoto warqad u sharxaysa ardaygan classka aan usoo dirnay, imtixaankiina saasuu ahaa, laakiin sharciga baa noo diidaya classkaagaan kusoo qornay ee la soco ma aha.
Macalinkii wuxuu haystaa ninkan galaaska fadhiya oo la fadhiya ardaydii da'diisa la ahayd inuu soo qaatay 8 sano iskuula. Weliba qaarkood waxay soo maraan waxa la yidhaahdo early childhood education bay soo maraan carruurta kale. Marka ardaygii markuu garan waayo meel wax loo wado, macalinka waxa laga yaabaa inuu qaato inay qabaan waxa la yidhaahdo learning maanaa disability. Marka waxyaabahii aan bilawnay ka mid ahayd inaan caruurtii u sameyno after school program si aan caruurtii loo soo gaarsiiyo.
loo soo gaarsiiyo dee carruurtii kale.
Iyo kuwii kalena xataa aan support kareyno. Summer program baan ugu darnay la yidhahdo extra curriculum si summerkii xagaaga la samayn jiro oo kale.
Waqtiga xagaaga iskuuladu fasaxayeen.
Marka taas horta waxay dhalisay inay wax weyn ka bedeshay caruurteena waxbarashada, waana waxa ugu horeysay annaga aan xoog saarnay baahida communityga. Marka Esadoon hadda waxaa gacanta ku haya waa caruurtii ka aflaxday barnaamijkan ayagoo caruura ayaa maanta madax ka wada ah oo meel walba fadhiya, ilaa jaamacaddii intay ka aadayeen ku dhex jiray. Shaqaalaha maanta Esadoon ilaa iyo 40 bay ku dhow yihiin. 20 ka mida waa Soomaali weeyaan ku dhowaad. 20kaas Soomaalida almost 60% waxay ka yimaadeen, waana dhalinyaro, waxayna ka yimaadeen barnaamijkan kuu sheegayay oo ahaa noocaas oo kale. Marka waxbarashada not only marka inay goalka yahay keliya ardayga inuu nooga baxo high school. Soomaalida inteeda badan waa first generation going to college. Marka caruurtii jaamacaddiina waxay noqotay dhibaato kale. Marka waxay noqotay hadda inaan ilaa iyo jaamacaddii ay ka gelayaan oo xataa labada sano hore ay ka baxayaan inaan la shaqeyno caruurtii si waxbarashadii jaamacadda aysan uga baabi'in.
Tagsigan cidi ma wado, darawal ma laha. Waa tagaasidii aynu maqli jirray uun. Maanta anigana ii koowa inaan raaco taxi aanay cidina wadan. Tagsigu 5 daqiiquu ku siinayaa markuu yimaado inaad ku fuusho. Cajaa'ibaadka adduunkay ka mid tahay inaad raacdo taxi aanay cidina wadin. Annagoo ku sugan dalweynaha Shiinaha, gaar ahaana magaalada Guangzhou, ayaa abka Dahab Plus waxaanu ku bixinnay lacagta aanu ku buuggaraysanay tagsigan aan darawalka lahayn. La dalmar oo wehel ka dhigo abka Dahab Plus.
Cabdisalaanow, communityga waxaa laga cabiraa meelo badan markii laga hadlayo horumarkooda iyo wanaagooda. Waxbarashada doomadan kuu sheegayay waxa weeyaan waa qayb ka mida foundation aada u weyn weeyaan. Waxay abuuraysaa waxa la yidhahdo human capitalkaaga, dadkii aad ku xisaabtamaneed wax ku qabtaan. Xaggii marka dhaqaalaha abuurkii small businesska waddankani waa laf dhabarka dhaqaalaha waddankan ka hadlayno Maraykanka. Dhaqaalaha ugu badan dowladda soo gala taxka waxay ka qaataan waa small businesska weeyaan. Marka dadkeenan by nature waad aragta, Cabdisalaam, waa very much waa business entrepreneurs weeyaan. Waa dad jecel inay business wada samaystaan, laakiin systemkii waa ku cusub yahay, dhaqaalihii meeluu ka bilaabo garan mayo, waxyaabo badan baa ka kala daadsan. Marka waxaan u sameynaa waxa la yidhaahdo technical assistance, sidii business ku bilaabi lahaayeen, halkay ka bilaabi lahaayeen, certificationkii u baahayin oo dhan, lawyerskii u baahayin oo dhan. Xataa hadda waxaan sameynay waxa la yidhaahdo deen aan lahayn ribo.
Dulsaar lahayn.
Dulsaar lahayn baan u sameynay, ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 50,000 inta udhexaysa buu qofka qaadan karaa. Marka ilaa iyo
Yaa siinaya lacagtaa markaa, ma idinka?
Annagaa Annagaa siinayna.
Esadoon ahaan?
Annagaa siinayna lacagtii, annagana la siiyey, annagana dadkii baan siinayna haddii la yidhaahdo. Marka lacagta marka waa inay noqotaa lacag revolving ah. Qofkii marka bil walbaba lacag buu soo celinayaa, lacagtuu soo celiya haddana laisku dardaran, haddana waxaan rabnaa inaan ku siino qof kale sida bangiyada ay sameeyaan oo kale. Marka taa waxay abuureysaa dadkii inay hanti ay businesskooda shaqo abuur bay u tahay. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aad u xoogan. Haddana waxaan bilownay dhalinyaradii yararka ahayoo jaamacadaha ka baxay ama high school ku jira, qaar baan jaamacad rabin inay aadaan oo raba business inay samaystaan. Marka ayaga ma siino deyn, ayaga waxaan siinaa $5,000 oo ah macnaha grants. Af Soomaali wuxuu noqonayaa grants muxuu Deeq weeyaan, haa.
Waa deeq weeye.
Imisaa markaa ka aflaxay mashruuca aad sheegayso iminka ganacsiga ku leh magaaladan Boston ama magaalooyinka u dhow?
Inta hadda annaga aan gacanta ku hayno oo isugu jiraan xataa ajaanib, ilaa iyo 500 oo businesses baan gacanta ku haynaa oo aan u sameynaa.
Oo farsamadan aad sheegaysa lagu wada bilaabay.
Lagu wada bilaabay aan gacanta ku haynaa, iskugu dhex jiraan macnaha ajaanib iyo Soomaaliba. Industryga marka ay ka shaqeeyaan waa transportation industry, waa macnaha food service industry, service industry, waa transportation, waa security, waa financial iyo whatever wixii kala soo baxa duaa la yidhaahdo.
Haddaba adeegyadaasi kala duwan ee hay-addan Asadon ay qabato waxaa ka mid ah qeybta caafimaadka. Xafiiskooduna waa kanaan hadda ku socdo. Marka waxay iga waramayaan bal hadda caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka qabtaan.
Soo dhawo Cabdisalaan, magacaygu waa Naciimo Maxamuud Faarax. Aad baan kuugu soo dhaweynaa Boston iyo Acidon gaar ahaan.
Mahadsanid. Bal hadda iga waran khibradaadii hore ee hay-addan Asadon, see isku soo gasheen?
Waxaan isku soo galnay, anigu waxaan digrigaygii ka dhigtay Beirut, Lubnaan, jaamacadda American University of Beirut. Kadib markaan qalin jabiyey, Hargeysaan ku noqday. Sanad baan Hargeysa ka shaqaynayey. Sanadkaan Hargeysa ka shaqaynayay baan siri intaad iskuulka kusii fogaan, shaqada kusii fogaan, masters oo dhigo. Markaasaan jaamacado kala duwan oo Maraykanka ah soo xaraystay oon applicationadoodii soo diray. Markaan soo diray, jaamacad halkan ku taala Boston oo Brandeis University la yidhaahdo baan program caafimaadkaan bartay, backgroundkayga waa caafimaadka ku saabsan helay. Programkii baan imi, programkii anigoo ka shaqaynaya baan programkii anoo markaa bilaaway oo ardayduun ah oo dhiganaya baan siri waqtiga kuusoo hadhay internship aad samaysid si hadha tole kugu fududaato inaad shaqooyin ka hesho. Oo waxaan islahaa horta qorshahaygu wuxuu ahaa inaan wadankii ku noqdo Somaliland, laakiin waxaan siri bal khibrad shaqo Maraykankana kasii hel siday u kobciso backgroundkaaga. Somali communityga aad baan ugu dhex jiray. Marka waxaan chance u helay Cabdiqaadir inaan la kulmo. Cabdiqaadir baa opportunityga i siiyey inuu internship aan helo oo markaa ii ogolaaday, maadaama masters dhiganayay. Mastersku funding way siiyeen jaamacadda oo waxbarashadii ah. Halkaan deganaa, cuntadaydii waxaas inaan anigu iskayga u bixiyo ay ahayd. Marka Cabdiqaadir oo communityga xoog ula shaqeeya ayaa Acidon markaas madaxda ka ah ayaan isla kulana. Markaan isla kulanay baan backgroundkaygu sheegay. Wuxuu Ilaahay isku soo beegay markaa programkan aan imika directorka ka ahay, Health Equity-ga, the previous director of this program ayaa heshay iskuul kale oo jaamacad tegaysay.
Agaasimihii hore mashruucan gacanta ku haysay.
Agaasimihii hore mashruucan ayaa shaqo cusub bilowday. Marka waxaan chance u helay internshipkaygii inaan iyo programkan oo position ka banaanaa aan bilaabo, markaas oon qualificationskiisa haystay. Marka saasaan shaqadan ku bilaabay. Markaas internship ahaan baan kusoo galay. Markaan internshipkii kusoo galay organizationkuna Saan khibrad u helo, ha.
Si aad khibrad u hesho. markii hore.
Marka waxaan rabay inaan dee khibradda urursado, la shaqeeyaan, arko waxay qabtaan, barto sida looga shaqeeyo Maraykanka iyo shaqadiisu siday tahay, waayo khibrad maan lahayn shaqadaas. Markaan imi shaqadii, organizationkuna si fiican bay aniga iga heshay waxaan qabanayay, aniguna waxaan qabanayay waxaan bartay buu ahaa. Marka aad baan uga sii helay. Markaan qalin jabiyey kadib waxaan sii jeclaaday inaan lasii joogo oo anaaba layga dhigay markii dambe agaasimihii programkii aan internshipka kusoo galay.
Marka qaybta caafimaadka adiga imika maamula ka?
Anaa maamula ka ahay imika qaybta caafimaadka.
Waaye Naciimaha, haddaan ku weydiiyo, maxaa qabataan marka la leeyahay caafimaadka?
Waxaanu qabanaa, horta programkaygu aad buu ballaaran yahay. Inta badan waxaanu la shaqeynaa immigrantska, dadka markaa wadanka soo galay ama dadkii hore usii joogay dee weli titleka immigrantska haysta ama kuwa cusub ee imika soo galay. Marka inta ugu badan waxaanu ka shaqeynaa sidii aan isugu xidhi lahayn caafimaadka, weliba gaar ahaan caafimaadka magaaladani aad buu u fiican yahay. Systemkaas immigrantsku wadankan caafimaadkiisu aad buu ballaaran yahay, qaybo kala duwanna uu leeyahay. Waxaa markaa dhacda inaanay dadku badankooda ogeyn waxyaabaha caafimaadkooda ku saabsan ee wadankan ay ka heli karaan, faa'iidooyinka kala duwan ay ka heli karaan.
Xuquuqda dhinaca caafimaadka ay leeyihiin.
Xuquuqda dhinaca caafimaadka ay leeyihiin iyo si markuu xaalad caafimaad darray kusoo gudubto sidii ay u access gareyn lahaayeen waxyaabahii ka dhinaa. Marka waan isku xidhnaa, waxaan isku xidhnaa qaybta Massachusetts oo dhan, weliba gaar ahaan Boston, qaybta caafimaadkeeda iyo communitygii baan isku xidhnaa. Marka waxyaabahan ka shaqeyna ugu badan waxaa kamid ah tallaalada, oo sidaan dadka tallaalada u siin lahayn, si aan dadka ugu xidhi lahayn primary care doctorskoodii iyo dadku regular checkups u sameeyaan, oo inaga communitieskeenu badanka checkupskooda ma sameeyaan ama si fiican dhakhtar ugama xidhna ilaa ay xanuustaan oo dee hospitalized noqdaan oo dhakhtar la geeyo. Marka tallaalada waxaan sameynaa clinics baan sameynaa where intaan u keeno dhakhaatiir Maadaama oonay badanku ku badnayn, aanu jaanis u helayn ay aada u shaqaynayaan, inaan anagu checkupiskii halkaa u sameyno oo macaankii ka test garayno, diabetiskii iyo dhiikarkii iyo subagii iyo waxaasoo dhan intaan ka wada check garayno, reports markaa u sameyno, nidhaahno xaalkaaga caafimaadku halkaasuu marayaay, sida ugu dhaqsaha badan la dhakhtarkaagii la xidhiidho. Marka inta ugu badan aan ka shaqeyna waa saas iyo tal iyo insurance.
Naciima, markaad leedahay dadka soo galootiga ah, Soomaalida keliya maaha, soo maaha?
Soomaalida keliya maaha.
Ma Afrikaanka markaa?
Afrikaanka badankiisa aysidan gaar ahaan waxay lasii focus garaysaa Afrikaanka badankiisa, maadaama oonu immigrantska guud ahaana la shaqeyno. Waxaanu la shaqeynaa Latin America badankooda kuwa ka imaada, Yurub kuwa ka imaada, Carabta oon xoog ula shaqeyno Carabta iminka gaar ahaan, waayo programkaygun waxaan haysanaa dad kala duwan oo luuqado kala duwan ku hadli karaya oo Africa waxaan ka haysanaa qaar nala shaqeeyo oo luuqadihii kala duwan Africa ku hadli karaya. Carab baan haysanaa nala shaqeysa, aniga iyo Soomaali ku hadlaya, bulshadii Soomaalida si fiican ula shaqeeya. Marka waa immigrantska guud gaar ahaan Africanskan lasii shaqeyna, laakiin maadaama aanu nahay organizationka ugu badan capacityga intaa leeg leh, ku xidhnaanshaha intaa leegna dowladda caafimaadkeeda, welibana wasaaradda caafimaadka xidhiirka intaa leeg la leh, imika wuxuu u ballaadhayba immigrantskoo dhan.
Dhibaatooyinka xagga caafimaadka ee inta badan dadka soo galeetiga ay la yimaadaan, khaasatanna Soomaalidu, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa kaarka caafimaadka, insuranceka. Dadku waxay sameeyaan halkan systemka Maraykanku ku dhisan yahay waxa weeyaan qofku insurance buu leeyahay, kaar caafimaad weer lacagtaas ay bishii inay tahay lacag ku shubaan ay tahay, soo si haddii xaalad caafimaad oo degdegi kusoo gudubto lacagtaas.
Marka waa sidii insuranceka ama caymiska oo kale miya?
Caymis baa buu leeyahay caafimaadka. Caymiskaa buu leeyahay. Marka caymiskaas waxa dhacday iminka haddii xaalad degdeg Ilaahay kuguma keeno kugu soo gudubto, Maraykanku ma laha systemkan uu leeyahay waxa weeyaan lacagta waa lagula qaybsanaya oo wixii kusoo gaadhay. Iminka haddii ambulance aad dalbatid, lacagtii ambulanceta, lacagtii dhakhtarka lagugu dhigayay, wixii haddii aad shakhsi ahaan u bixinaysid waxaad goyn karaysa maaha, waa lacag aada iyo aada u qaaliya. Marka waxay sameeyaan si ay taas u balance gareeyaan, qofkiibay in yar ka qaadaan bishii. Intaa yar haddaad kaarhkaaga ku shubto, waxay ku ogolaanayaan markaa kambaniga caymiska aad ka qaadatay inuu hadha tuulo markay xaaladaada kugu soo dhigto, iyagu majority-ga ay kaa bixiyaan.
Inta badanna kaa bixiyaan.
Inta badanna adigu kaa bixiyaan iyagu. Marka dadkeena Soomaalida waxaa dhacda waxay kugu odhanayaan, "Waar waan caafimaad qabaaye, maxaa aniga kaadh caafimaad siinaya?"
Haya haya haya
Ilaahay ilaah caafimaad siiyey, Ilaahayna wax ima keeno ee adeero waa intaas soo wax kugu dhacaan, ma ogid waxa kugu dhici karaye, iskamana bixin kara sida kaadhkaaga nimanka iska samayso. Bishii wax yar baa kugu soo beegmiyaad iska bixinaysaa, laakiin hadha tuule madax xanuunkaa fara badan ee tahay reerihii lagu qaraco, lacag lagu soo daydayo bay kaa ilaalinaysaa. Kaadh ka qaado. Intay marka hore diidaan oo yidhahdaan, "Waan caafimaad qabaa, weligii waxba iguma dhicin adeer, madaxu haddii xanuunana kiniinkaa yar baan iska liqaay ee kaadhkan adeer iga daa."
Haya haya haya
Lacagtan bishaan bixinaya reerihii baan u diri lahaaye ayaa hadha toole ayaa emergencyga kale la geynaya. Emergencygii markii la geeyo, lacag badan lagu soo qoro oo dee aan iyagiyo waxaan kugu iri cid u dhowtoona awoodin ay ku imanayaan, ay kugu oranayaan, "Saas iyo saas ay haysata, maxaa sameeyaa? Dowladda ila hadal." Dhakhtarka waxay ku tahdaa, "Lacagtii ma bixin karaba." Dee dhakhtarkan adeer waa institution, anigu ma maamulo, kuma odhan karo lacagtii ma bixiyo. Wuxuu kaa rabaa insurancekaaga iyo caymiskaagii siduu adigu kuula bixiyo. Marka carqaladaha ugu badan aan face garayna waxa weeyaan oon dadkana weliba aada ugu dhiirigelin oon kalana shaqeyna inay kaadh caafimaad haystaan oo u sahla. Markaa taasaa u sahlaysa xitaa dawooyinka inay iibsadaan, inay muxuu ahaye checkupskoodii regularly aan lacag laga qaadinayso soo eegaan. Marka taas weliba bulshada gaar ahaan Afrikaanka guud ahaan, Soomaaliduna u aba gaar ahaan, oo dee intii aan Ilaahay aaminsanayn bayna sii caawinayso. Maasha Allah, waa fikir fiican, laakiin haddana sometimes way isdhigtaan, waxay kugu odhanayaan, "Aad baan u caafimaad qabaaye, kaadhku hay dambeeya adeer."
Naciima, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.